Maxamed Dubad Cilmi Abshir oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Alifdoon oo ku yaala xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay horumarka dhinaca waxbarashada ee dugsigaasi uu ku tallaabsanayay muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca kale, maamulaha dugsiga hoose dhexe Alifdoon Maxamed Dubad Cilmi waxa uu si wadajir ah uga dalbaday in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ka taakuleyso dhinaca dhismaha iskuulkaasi oo la qurxinayo, halka uu baarlamaanka Somaliland uu ka dalbaday inay meel mariyaan xeerka waxbarashada qaranka Somaliland.
Anigoo ah Maxamed Dubad Cilmi, magaca maaragtay dadku aad baday u yaqaanaana uu yahay Abshir. Waxaan saaka oo ah maalin Salaase ah, bishuna tahay 28-kii Maarij, aan doonayaa warbixin kooban inaan ka bixiyo dugsiga hoose dhexe ee Alifdoon oo maanta waqtigan maanta aanan ka ahay maamule. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay maaragtay dhisme ahaan 14 fasal buu ka kooban yahay. Iskuulku waxa weeye waa iskuul laba shiftiya, gelin hore iyo gelin dambe, labada gelinba waa la dhigtaa. Gelinka hore waxaa dhigtaa arday gaadhaysa ilaa 500 iyo dhowr iyo 20, gelinka dambena waxaa dhigtaa arday gaadhaysa 200 iyo dheeraad. Isugeyn ardayda tirada dhigatay iskuulka waxa weeye 742, oo ay 382 ay haween yihiin, inta kalena ay rag yihiin. Iskuulka waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya 22 macallin. 22-ka macallin waxa weeye afar ka mida waxa weeye waa haween, 18 kalena waxa weeye waa rag weeyaan. Gelinka hore oo 11 galaas baa dhigtaa, gelinka dambena waxaa dhigta 7 galaas baa dhigtaa. Marka macallimiinta gelinka hore waxay noqonayaan 14 macallin ayaa dhigta gelinka hore ayaa dhiga, gelinka dambena waxaa dhiga 8 macallin. Dugsigu guud ahaan si wanaagsan baa maaragta uu noogu shaqeynayaa, systemkuna si fiican buu noogu shaqeynayaa, macallimiintana waxa weeye xidhiidh wanaagsan baanu leenahay, si fiicanna waanu u wada shaqeynaa. Ardaydana si fiican baa maaragtay xidhiidh wanaagsan ayaa macallimiinta iyo maamul ahaanba naga wada dhexeeya. Shaqaduna si automatic oo qurux badan bay noogu socotaa. Muddooyinkan u horreeyey waxaa hore maaragtay waxyaabaha noo qabsoomay haddii aan xuso waxaa ka mid ah dugsiga sida loo ogyahay waxa maaragtay compoundkiisa ama gudihiisa deganaa dad fara badan baa deganaa oo xaasas ah, oo baahidu waqtigii dalka lagu soo guryo noqday baahidu ay dejisay guryo la'aan iyo hoy la'aan. Kadib nasiib wanaag dalabkii aan u gudbinay wasaaradda waxbarashada si fiican bay nooga aqbaleen, waxaana maaragtay ay nagala howlgaleen in dadka maaragtay laga raro, dadka iskuulka gudihiisa laga raro, loona sameeyo maaragtay goobo kale oo weliba dhismayaa loo sameeyey. Waan ugu mahad celinaynaa in aliyaal intii kasoo howlgashay ama nagala qayb qaadatay oo ay ugu horreysay wasaaradda waxbarashadu. Xagga waxbarashada culays weyn baanu saarnay, gaar ahaan fasalada sideedaad oo maaragtay waqtiyada qaar aanu gelinka dambe soo celino, subaxiina maaragtay loo sameeyo xisado kaabisa. Waxaa imika matalan waqtigan dhow imika aanu bilownay wiiggii ka horreeyey inaanu ku samayno iskuulka maaragtay decoration oo qurxin aanu ku samayno, sida iskuulka compoundkiisa ama derbigiisa dibadda aad ka arkayso bilic fara badan baanu kusoo kordhinay. Waxaanu howlgelinay dad iyadoo aanu kaashanayna CEC ama guddiga waxbarashada gobolka iyo waalidiinta, ardaydana aanu 2000 ka ururnay, isla markaana tabarucaad ay ka qayb qaateen macallimiinta laftooda oo ay bilow ka dhigeen in hawshaa iyagu ay maaragtay bilow u noqdaan. Kabacdi waxaanu istambarinay iskuulka ayaanu ku bilownay markaa istambarin ama qurxin sida ka muuqata dibaddiisa. Waanan sii wadnaa hawshaa oo waxaanu jecelnahay ilaa bisha Abril ee soo socota 14-keeda inaanu ku gebagabayno. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay dadkii hawshaa maaragtay nagala wada qayb qaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Meeshuna waa meel la wada leeyahay, waa dan qaran.
Cid walbana waxa weeye xil in ay iska saarta ayaa loo baahan yahay, hadday noqoto arday, hadday noqoto macallimiin, hadday tahay community-ga ama waalidiintaba iyo rag.
Waa tahay, kolley wada shaqaynta dhinaca waalidka oo kale sidee weeye wada shaqaynta ay la leeyihiin dugsiga Aliftoon?
Si fiican bay maaragtay noola shaqeeyaan waalidku. Waxay dabagalaan ilmahooda inuu maaragtay waxbarashadii yimid iyo in kale, way dabagalaan. Subaxii way noo yimaadaan, attendance-kanu tusnaa, registerada ilmihiisii intii bishii uu ka yimid ama imaatinkiisu siduu ahaa waanu tusnaa, waxbarashadiisa siday tahay maaragtay warbixinta waa laga siiyaa, akhlaaqda warbixinta ilmihiisa waa laga siiyaa. In fact, wada shaqayn wanaagsan ayaan odhan karaa way naga dhexaysaa.
Ma jirtaa wax fariina ama dalab aad u gudbinaysid dhinacii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland?
Haa, waxaan u gudbin lahayn sidaan sheegeen maaragtay hore hadalka aan ugu xusay, waxa maaragtay aan ka wadnay iskuulka decoration ama qurxin, in howlahaas oo kale matalan ay maaragtay waxyaabaha kale baahida maaragtay aan u baahannahay inay nagala qayb qaataan, sida matalan macallimiintan maaragtay bilaagunadoo kale, in matalan afar macallin baa maaragtay aan odhan karnaa waa bilaagunno, in kuwa maaragtay xagga gunnada bal hadda ay gacan naga siiyaan waan ka dalbi lahaa, ama maaragtay iskuulka wax weyn bay kusoo kordhin lahayd oo xagga waxqabadka iyo maaragtay waxbarashadaba dardar bay sii gelin lahayd. Waxa kaloon maaragtay iyadana aan xusi lahaa dhinacan bannaan ee iskuulka in iyagana maaragtay nologu sii kordhiyo maaragtay xagga dhismaha oo constructionka, maadaama maaragtay awoodda ugu weyn dee xagga wasaaradda xagga dhismuhu ka yimaado, hay'adaha la kaashadaan inay maaragtay xagga dhismaha ay maaragtay gacan naga siiyaan baan ka dalban lahay.
Inkastoo hay'adihii qaranku ay noo dhisan yihiin, gaar ahaan golayaashii qaranka oo kale, golihii baarlamanka Somaliland oo kale, inkastoo xeerkii waxbarashaduna weli qabyo yahay, iyaga maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan odhan lahaa inay maaragtay xeerka waxbarashada iyaguna ay maaragtay dedejiyaan, sida kuwa kaleba maaragtay ay u ansixiyaan, in kaana maaragtay ay isdhaafiyaan oo iyagana maaragtay wax badan bay u tari lahayd maaragtay xagga shaqada iyo wada shaqaynta iyo shaqadaba waan ka dalban lahay.
Waa tahay maamule, waad mahadsantahay waraysiga kooban ee lagu siisay xafiiska dugsiga Aliftoon ee ku yaala xaafadda Axmed Dhagax. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.